Bulshada deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug Puntland ayaa si isku tashi ah u bilaabay dhismaha wadada laamiga halbowlaha u ah magaalada Bacaadweyn, taas oo dayactir ugu dambeeyay sanadkii 1974-tii. Cabdiqani Iglame ayaa warkani halkaasi nooga soo diray.
Waxaa maanta ka bilowday deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug dib u dayactirka iyo dhismaha laamiga halbowlaha ee gudaha magaalada Bacadweyn. Bulshada ku nool deegaanka oo tijaabinaya awoodooda kaashanayana hay'adda wadooyinka Puntland ayaa bilaabay dhismaha iyo dayactirka laamigani. Tan iyo horaantii sanadkii 1974-tii markii la dhisay laamigani ma helin wax daryeela, waxa uuna sababay burburkiisu dhibaatooyin isugu jira naf iyo maal, kuwaas oo soo gaaray macaamiisha iyo gaadiidleyda adeegsada jidkani. Haddaba si looga baxo xaaladaas, maamulka iyo shacabka deegaanka Bacadweyn wadatashi iyo iskaashi dhaqaale kadib waxa ay bilaabeen dayactirka laamiga halbowlaha iyo deegaanka Bacadweyn, iyagoona ku tashanaya jeebkooda, dowladooda iyo dhammaan qurbajoogta iyo darjoogta deegaanka Bacadweyn iyo weliba walaalaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed. Hay'adda wadooyinka Puntland ayaa ugu deeqday shacabka deegaanka gaadiidka dhisaya wadada. Guddoomiyaha magaalada Bacadweyn, guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada, waxgaradka, ganacsatada haldoorka, hooyooyinka deegaanka Bacadweyn iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Bacadweyn ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin bilaabashada wejiga koowaad ee dayactirka wadadan oo cabirkeedu yahay 3 kiiloomitir. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa ugu baaqay laamaha kala duwan ee dowladda, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo bulshada ku nool gudaha dalka inay ka soo qayb qaataan dhismaha iyo dayactirka laamiga halbowlaha ee deegaanka Bacadweyn oo hab isku tashiga lagu dhisayo, waxayna cod dheer ku sheegeen in laga soo qayb qaato sadaqadan jaariyada ah.
Waxaa bilaabmay dhismihii waddada laamiga ee magaalada Bacaadweyn baa bilaabmay. Dhismaha isaga ah wuxuu burbursanaa muddo 30 sano iyo ka siyaada ama 40 sano iyo ka siyaada buu laamigaani burbursanaa. Nasiib wanaag waxaan maanta u helnay jaanis ah inaannu waddadaas iyadaa dhisno annagoo ah bulshada reer Bacaadweyn. Dhaqaalaha waa isku tashi dadweyne. Keliya waxaan dowladda Puntland ka helnay, waxaan ka helnay gaadiidkaan ka helna, shaqaalaha annagaa bixinayna, daamurka annagaa bixinayna, bulshada Bacaadweyn baa bixin. Lacagtaas iyadaahi kolley hadda 20 kor bay u dhaafta sida hadda qiimayntana lookugu sameeyey, waxayna u badan tahay inay sii siyaada ayay lacagtaas u badanta marayso. Waxaan sidaa daraaddeed ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, cid allaale iyo ciddii xilkas ah oo maamulka Puntland ka tirsan inay hawshaas iyadaa nagala qayb qaata ayaan ka tirsan ayaan ka codsanaynaa.
Waxaan codsanaynaa ciddii hore noo caawisay, ama degmada ha noqoto sida duqa degmadoo kale, ama hay-adda oo hadda qalabkii keentay, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan rabnaa hay-addu hadda ka hor ballanqaad bay noo samaysay inay daamurkana nagala qayb qaadanayso. Meeshaan waxaa gelaya ilaa 100 fuusta wax ku dhow oo daamur ah iyo jay 25 aan ka yarayn. Waa lacag aad u tiro badan oo ilaa 25,000 lagu qiyaasayo oo lagu qiimeeyey. Lacagtaas Bacadweyn ma kafayn karto. Waxaan rajaynaynaa hay-adda waddooyinka oo uu madax ka yahay Cabdisax Maxamed Sugulle, khayr Allah siiyo, aad buu noola shaqeeyey. Waxaan codsanaynaa inay noogu darto daamurka wixii karaankeeda oo ayna kabto. Sidoo kale wasaaradda howlaha guud oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda howlaha guud Axmed Bashiir Muuse Ciro, waxaan ka codsanaynaa isaguna inuu qaybtiisa qayb libaaxla ka qaato.
Anoo ku hadlaya ofka odayaasha Bacaadweyn iyo deegaanadeeda, waxaan halkaan rabnaa inaan codsi uga dirno dadka samafalayaasha ah dal iyo dibad meelay jiraan oo waxa weeye wax sadaqaysta inay nuga kaalmeeyaan hawshaas aan u babac dhignay oo dhowr iyo labaatanka kun kharashkeedu hadda qiimayntii marayo, oo bulshada Bacaadweyn ku adag maadaama aysan degmo ahayn, dhaqaale hadda gaara aysan ahayn, iyada iyo dadkeedaba isku tashigeeda ku culus, in dalka iyo dibadda dadka jooga oo muxsiniinta ah ay nagala qayb qaataan, siiba dadka reer Puntland.
Waxaan idinka codsanaynaa sida aan hawshaa ugu istaagnay inaad noola istaagtaan. Dowladda weliba waxaan ku codsanaynaa iyo xildhibaanada gobolka Mudug labaduba inay xil iska saaraan arrintan. Qurba joogta awal baa lala hadlay, Cumar Buraashadle iyo odhan maya, laakiin waxaan odhanayaa ganacsata bahalkii Afrika iyo Aasiya meel kasta ha joogeene, cid kasta oo qurba jooga oo Puntland u dhalatay oo gaar ahaan u sii dhalatay gobolka Mudug, gaar ahaan u sii dhalatay Bacaadweyn, hawshaas inay nagala qayb qaataan.
Mar labaad waxaan leeyahay walaalayaal, waa sadaqatuljaariya.
Waa saddexdii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno ninna waa dhagaxa, ninna waa dhoobada, dhankay ka baxdaana waa bakayla galeen baan leenahay. Assalaamu calaykum.
Dal iyo dibad meel ay joogaanba, cuqaal, isimo, madax, dhallinyaro, nooc walba ay iskugu jiraaniin. Fariintaasaan halkaan uga diraynaa inay nagala qayb qaataan laamigan.
Waxaannu ka codsanaynaa qurba joogta u dhalatay deegaankan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah iyo dowladda Puntland iyo qof kastoo ka qayb qaadan kara inuu hawsha tan culus oo kharashkeeda iyo dhaqaalaha ay u baahan tahay aad malayn kartaan intay tahay inay ka wada qayb qaataan.
Saaka waxaan taagannahay deegaanka Bacaadweyn, laamigii baan bilownay oo naga jajabay. Waxaanu codsanaynaa oon ka codsanaynaa dowladdayada, madaxweyne Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ka codsanaynaa in uu nagala qayb qaato oo sidii uu u siiyey kilomitirka Burtinle oo kale noo siiyo.
Inay nagala soo qayb galaan lacag, xoolo, xoog, xirfad, talo, wax kastoo ay tahay inay nagala soo qayb galaan baanu codsanaynaa.
Jidkan shaqada ballaaran ka socota ee iga dambeeya oo ah dariiq muhiim u ah isu socodka gobollada Puntland iyo Soomaaliya, muddo badan oo ay ku dhibaatoonayeen safarayaashu, hadda waxaa muuqata rajada dib u kabashadiisa 50 sano kadib. Waa haddii ay rumowdo rajada iyo rayada ay naawilayaan bulshada ku nool deegaanka Bacadweyn oo hab isku tashi bulsho ah ku dhisanaya jidkani. Axmed Cabdiqani Cali, deegaanka Bacadweyn ee magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug.